Annaga.
Maxaa dhahday?
Kadib maa nin guursatay?
Haa abti, waa guursada, alxamdulilah.
Okay, sugu waxaan kusinaa, sugu marka.
Aha.
Ma taqaanaa?
Qofka ee Queen Soso iyo Manaal ay keeneen soo ma?
Adiga miya qofka?
Maya.
Ya?
Maya.
Qofkaana?
Intaas kaaga eegna. May, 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 marow gaarada badan. Wax yar sug. Hooy, ma tagtay? Laakiin wuu tegayaa, ogow gaariga. Haye. Maxaa dhahday abti?
Qofkaana?
Ma garanaayo ana qofkaan la warwareejinayo.
Wejiga ma fura kartaa ku aragne?
Ya?
Wejiga ma fura kartaa?
Haa.
Ay furo.
Intee iska soo shaabahnaa marka? Qofka intee iska soo shaabahnaa? Mideeda kale. Mi maqli abti? Hala?
Waan ku maqlayaa.
Waxa ku tusaa ogaadii. Aniga hadda like waxaan ahay 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalanayso. Marka hadda uma imaaninaan koley caloosheedana wataasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo, koley meesha laga keeni idinkaa garanaysaan. Ani koley ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiiraa la joogtaa?
Ha, hadda isbitaal kasoo baxay, computer kasoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya?
Isbitaalkee joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Mombasa joogaa.
Maya, isbitaalkaa joogta magaciis?
The Mary.
Ya wax shaqaalaha kalkaalisa ay naas ii dhiibi kartaa, wax kalkaalisa.
Waa sabab.
Waxaan aaminsanahaa 100% inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabar.
Caddeyn ma u haysiin?
Haa, dad badanoo ku yaqaano yaan helnay.
Qofka yaqaano ii soo saar, ii keen. Mideeda kale, Manaal waxay tiri dadaa kuu soo diraynaa biri ku baarayo. Okay, wax yar sug, waa imaanaya. Dadkii aawo marka liisoo diraya maanta?
Hadda Nairobi annaga dad kugu diyaarin, adna hadda Mombasa joogaa tiri.
Nairobi aan haddaba waa soo baxdaa, hadda waa soo socdaa.
Hay, Mombasa hadda ma kugu soo dirnaa qof Mombaasa caaw?
Hadda wii soo dir, laakiin meeshaas haddii ceeb ka timaado yaa loo raacanaa?
Annaga magtada la bixinaya annaga, laakiin boqolkiiba hadda waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay, sababtoo qofka aan arkaya iyo wejigaa sax waay.
Aniga? Okay, haddaan kole waxaa aaminsantahay adiga ku taalaa, laakiin hadhow hadda wixii runta ee soo baxan ani aan sheegayo, idinka maxaa ku jawaabaysiin?
Magaa lagu siiyaa meg.
Magtalisiin maxay tahay? Markaan xanuunsanaayo ee aan dhibaatooniyo bale wax liimaan qaban be. Maanta wiil shisheeye markii la keenay oo waa ku egyahay iyo habababa iyo la keeno, maani soo raadinaysiin?
Annaga ma ani maana ku caawin adiga.
Caawiska abti afka lama dhaho, like ficilaa la socdo. Habeenkii aniga gabadh idhehaysi meeday, muddo 3 bilood anaa ku kafaalo qaadaya meeday.
Ani maana ku caawin aniga.
Taada xagga iska dhig, adiga abtinimo iyo biniaadnimo iyo caawis xagga iska dhig, laakiin dadkii markay kula saarnaayeen like inay dadka arkaan ee rabeen yacni waa ku caawinaynaa hababa dhahaya aaween.
Maya, aniga dadka moogta ani moogta dadka aniga dadka waa isku taqaanaa.
Sugnaad waxay gabadha hirta gacanta qabee.
Aniga iyo dadka Soomaalida qaar waxaan isku keeni karin. Soomaalidu waxay rabaa inay afka hadlaan, iska babooteeyaan. Ayaan gabar Ingiriiska joogta ay soo wacday, gabar cunug yar aan ku hayno oo umu saas magac saas wata oo cunugeeda hadda hal sano dhaafay. Waxay tiri anaa kafaalo qaada biilkeeda, xitaa telefoonka iga qabo weyse. Marka ani sheekooyinka qiyaaliga kuma jira. Ani waxaan rabaa wax oo qofka oo reality ah oo qaban karo. Ani go'aankii waa soo dhiban inaan caawiyo go'aankayga waay.
Okay, wixii dhan okay war la jiijiido qurun baa ku jira.
Ya.
War la jiijiida qurun baa ku jira, laakiin ani wax la jiijiido inta laga baxo inta laga dhaco ma garanayo.
Like wiilka waxa soo dhigay yacni arrinkaas iyo manaawaalkaas keenay, aniga waa la hadlay wiilka xalay leefka uu ka hadlayay. Caddeemana waan ka hayaa, codadna waan ka hayaa oo xataa leeyahay, adi maxaa ka rabtaa haddaa xataa aan ahayn, like ani adiga caana ku naqanaynaa codkaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas la keenaybo caan baa ku naqanaynaa uu leeyahay. Ana caddeema hayaa, soo mogid? Midaada kale ani waa isubaa.
Keen dacdeer soo fiicantee.
Ma keenaa?
Ya.
Okay, wait, wax yar isug, wax yar isug, moobeelkaaga ii dhib adiga aa xalay wax ku duubanayay.
Waa nin nina Jaamac, waa nin Kaafsha Daa'uudna ma huba, laakiin waa ka shakisana. Qoftaana 100% ayaan aaminsan inay tahay. Saddexdaas qofood waa ka shakiyey. Nina Jaamac, arrimo badan oo isdhex yaalaa jiraya oo arrimo badanaa jiraya oo isdhex yaalaya. Anaad information ahaya idinka aad haynina.
Abti, waxba ha dimbaabin, codadkan aan kuu shiday dhegeyso, okay?
Oo magacayba sheegin baabudii magacaabaya hablaha wax inaya oo magacayba sheegin baabudii magacaabaya hablaha beenan dhahday scams. Way baqaysaa in lasoo raadraadiyay, baqaysaa hadhowti. Laakiin kaartan kuu sheegay halkan waxbaa ka dilaacaya be maad ii sheegay. Waxaaba laga yaabaa inaad hadalkan naftiina caan kusii noqoto, adigu hadhowna meyhi baa leedahay oo cidna kugu qasbi mayso. Maa ka leexatid? Waxaa jira caanimada balaayo u mara, laakiin maaragtay iska qabsi beriaan leeb soo wada gelaynaa. Waxaa leedahay waxaa yaa kuu soo sheegay, xaggee ka keentay? Aniga ma ihi gabaraan ahay, Ilaahay baa igu ogeers baa igu saasaa leedahay. Aniga waxaa leeyahay walaal, waxaan waa la ii soo sheegay saa.
Ina Marya inikana.
Marka ina waxaa laga yaabaa Ay kugu soo wada jeestaan.
Yaa waa qofka hadlaya?
Waa qofkii kuu saarnaayo hadlayay.
Abwaanuur miya? Abwaanuur?
Yeah.
Abwaanuur miya?
Yes, of course.
Halak tactic baaristii wadaa ee ani xitaa tababarka markaan qaadanaya waa tababarka waa kusoo maray in qofka markii la wareysaa xitaa waxaas waa lagu maaweeliyaa si loo baaro, waa la dhihi karaa erees.
Waxaasi mahweelis maahan.
Fiiri.
Waxaasi mahweelis maaha.
Fiiri, tactic waaye, fiiri, tactic waaye oo waa la samayn karaa, dadka tababaran way sameeyaan in qofka in lagu Tusaale ahaan, fiiri, tusaale ahaan markii nala baray tababara waxaa la yidhi haddii ay dhacdo haweeney ayaa ninkeeda lagu hor dilay, waa u tagtay haweeneyda ninkeeda lagu hor dilay, ma waxaad war u bilaabaysaa see loo dila?
Fiiri, dhegeyso.
Maya, waa inaad la oysaa, waa inaad la waxaysaa, waa inaad dadka la caysaa, waa inaad la galgalataa, kadib waa inaad hoos gelisaa see wax u dhaceen haddaa wax baarayso. So waa lagu galgalanaa, seexseexasha lee waxaan ma faham.
Haye.
Waa tabtii aan aniga wax ku baari lahay waddankaas ku hadlaya luqadaas baarista qayb ka mida waay. Waxaas dhib male, adigu qofaan kuu soo dirayaa, iska bax, anaana kusoo qabanaya, qofaan kuu soo dirayaa.
Dhegeyso marka, hay tuurnaag, dhegeyso. Ani waa ii gafteen horta, ma fahantay? Laakiin ani waxaan doonayaa like caddeyntaas markay timaado maxaad ku jawaabeysaan? Ilaa anigu dameerka waddada marayaba dad uu ka dhashay, soo ma ogidin?
5,000 oo dollar oo magdhow baa lagu siinayaa. $5,000 oo magdhow baa lagu siinayaa.
Ya.
Maxkamadda $5,000 oo magdhow ku siinaya.
Ani lacag uma baahni, sharafteeda lunta intay ka keenaysiin?
Intaa lagu soo saara waa lagu sheega haddaba intaa laga hadsooma inaad ahayn inta laga caddaynaa.
Hadalkaas hadhow ka fiirso kolay. Shalay markii la dhahayo waa lagu caawinayaa liiga baxaye, taasu war beenay ahayd. Tan maanta sharafteeda ku xiran, hadhow maxaa ku jawaabaysiin?
Macnaha kaaga baxay. Ilma kaaga baxay. Fiiri, aniga qof waxaa sheegtay dadda habeenka meesha saaraa yiri gabadha anaa kafaalo qaaday mooye.
Aawda iida ma haysaa naagta tirimeede 3 bilood anaa kafaalo qaaday.
Isku qabiil baana, ani maxaan ku May hadda ani maa qof meesha soo qabsado yiri waa kafaalo qaaday, anima qofkii qasab ku leeh ma anaa ii soo cabato kiiska ka qaba waay.
Abti, adi lambari maada siinin.
Ani ma ku wanaajiye, ani ma ku wanaajiye, haa amay?
Way wanaajisay.
Aniga qabiil baan kugu xiray?
Maya.
Makuu soo jeedo, makuu dhafro, lacag makuu aruuriyey, anna ma ku wanaajiyey dee? Ani dadkaan ka mas-uulka maa, ilaah ka baqa, ani dadka mas-uulka maa.
Okay, dhib ma laha, hadda waa iska degayaa. Koley qofka isu diris isoo dir, lambarkeygana waa haysaa.
Ayo waayo, ayo, asalaamu calaykum.
Okay.
Waxbaa ii sheegaya arrin aad ogeyn, ii sheegaya caawa. Dad badan oo jooga TikTok ah yaan ka shakiyey, dadna waa la hubaa. Dadna waa la hubaa,